Waa aakhiru samaan, qiyaamihii ayaana soo dhow. Calaamadani waxa ay toos u muujinaysaa in aakhiru samaankii lagu jira, sidii nabigu uu noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Halkani ma ahan Ruushka, ma ahan Maraykanka, ma ahan Yurub iyo wadamada aadka u qabow. Halkani waa Sacuudiga. Waa wadan ka mid ahaa wadamada ugu kulul caalamka, maantana ka mid ah wadamada ugu qabow caalamka. Sidii nebigu uu sheegay ayaana dhacday. Waxaan kuu hayaan kula wadaagayaa laba dhacdo oo aad iyo aad u waaweyn, kuwaasi oo qiyaamihii toos u muujinaya, nebiguna uu isagu afkiisa nooga sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Labadii dhacdaba haddan ku haya waan kula wadaagayaa. Haddii subaxii aad ku soo kacdo qoraxda oo meeshii ay u dhacday kasoo laabatay, haddii aad subaxi kusoo kacdo, ha rumaysan weyn, hana la yaabin. Hagaag, soo dhawaada saaxiibayaal. Marka hore intaanan kula wadaagin dhacdadan iyo dhacdooyinkan la yaabka leh, qaaraanka iska bixi muuqaalka. Hal like iyo hal subscribe unbaa lagaa rabaa. Hal like saar, hal subscribe saar, lana wadaag saaxiibada. Dhacdadani waa dhacdo aad iyo aad u weyn run ahaantii. Qaatumada Ilaahay ha noo suubiyo. Aad baad u mahadsan tahay. Hagaag, aan kula wadaago laba dhacdo ayaan kula wadaagaya oo aad ka nixi doonto run ahaantii, nebiguna uu sheegay. Tan koobaad, Sacuudiga maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka da-ay roobab aad iyo aad u xoogan, waxaana isbedelay guud ahaan cimiladii ayaa isbedeshay. Sacuudigu waxa uu ka mid ahaa wadamada ugu kulul caalamka. Darajadiisu waxa ay dhaafi jirtay 50 iyo wax ka badan bay gaari jirtay. Yacni digriiga kulaylku waxa uu gaari jiray wax ka badan 50 ayuu mararka qaar gaari jiray. Wadamada normalka ah, Soomaaliya oo kale markaan kasoo qaadno, waa 25, 27, intaas buu u laalaabtaa. Marka ugu kulushahay Soomaaliya waa 30. Marka ugu kulushahay aad la yaaban tahay Soomaaliya waa 30 cimiladu, yacni kulaylka marka uu jiro daran 31, 32, hadday ugu badatay 32 gaartaa. Sacuudigu se ma ahayn 32 ayaan ka cararaynaa leenahay anagu kulayl baa jira. Sacuudiga waxa weeye waxa uu gaari jiray 50 darajo, 20 buu naga sii badan yahay. Banaanka laamiga haddii la dhigo ukun, haddii laamiga lagu shubo way shiilmeen. Soo waxaad garata maaha, caadi buu shubay dacas. Haddaad laamiga kula socoto isagoo difqayo da'aya ayaad arkaysaa. Okay, heerkaas buu ahaa. Marka heerkaas kulaylkii gaarsiisanaa maanta waxa uu marayaa in uu dhinaca kale isku gediyo oo digriigii intuu zero tago, zero uu dhaafo ee uu maraya -5, -5 uu marayo. Halkaas bay Sacuudigu marayaan. Run ahaantii waxaa jira xadiid saxiixa oo nabigee laga wariyey sala Allahu caleyhi wasalam oo uu yiri qiyaamuhu imaan maayo ilaa wadamadan Carabta, jasiiradda Carabta iyo wadamadan saxaraha ay ku laabtaan dooxooyin iyo sidoo kale webiyaal ay ku laabtaan. Ha kolba waxaan xadiidkan ka dheehanaynaa in horaantii in webiyaal iyo dooxooyin wadankaasi ahaan jiray, wadamadan Carabta jasiiradaha yacni saxaraha leh ay ahaan jireen, laakiin nebigu waxa uu sheegay in ay u laaban doonaan sidoodii hore. Hagaag, hadda sawiradan aad arkaysaan waxa ay muujinayaan dhulkii Sacuudiga oo doog noqday. Xilligii nebiga wuxuu ahaa dhul angegan oo meelo un yaryar. Hadda labadan sawir isku eeg. Sawirada kore ee aad arkaysaan waxaa la qaaday baa laleeyahay 1987-dii iyo 91-dii baa la kala qaaday. Sida ay isku soo badbedelayaan fiiri, dhulkiisuu isku bedelay. Marka hore waa uu angegnaa, kadibna 2000 iyo 2012-kii sidaas buu dhulku noqonayaa. Dhulku sawiradan ayuu yeeshay, wuxuu noqday dhul doog ah oo dhir badan ayaa kasoo baxday, dhul xooluhu ay ku noolaan karaan oo qabow buu isku bedelay dhulkii Sacuudiga. Waa dhulkii kululaan jiray. Nabiguna waxa uu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, ma dhacayso, qiyaamuhu ma imaanayo ilaa ay wadamadan ku laabtaan halkoodii. Hadda marka baraf aad iyo aad u fara badan ayaa da'aya. Barafkaasi waxa uu sababi karaa in webiyaal ay halkaasi ka burqadaan ayuu barafkaasi sababi karaa. Sababtoo ah waxa weeye, maxaa keena webigan? Webiga waxaa keena ama buur buu kasoo burqadaa, buur ayuu kasoo burqanayaa, webiyaashu ayay kasoo burqadaan, ama dhul baraf ah meel u dhow, barafkaasoo dhalaala ayaa waxa uu sababaa in biyo badan ay ka imaadaan oo halkaasi webiyaal qulqulaya iyo dooxooyin lagu arko. Marka maadaama hadda aysan jirin Sacuudiga ilo yacni buuro kasoo burqada oo waaweyn oo la yaqaano, maadaama aysan jirin, sidaasi bedelkeedii waxaa laga yaabaa in baraf aad u fara badani uu buurahaasi dul fadhiisan doono ama meelo badan uu dul fadhiisto isagoo dhalaalaya, uu sababi doono in uu noqdo webiyaal iyo dooxooyin inuu isku bedelo. Dhulka sidaan buu noqday aad arkaysaan. Hagaag, marka aad ayaa loola yaaban yahay, adduunka oo dhan ayaa falanqaynaya waa barafka ka da'aya wadanka Sacuudiga. Cimiladii aad ayay isku bedeshay, qabow daran ayaa jira. Maanta qabow ayay guryaha kula jiraan.
Dadkii shalay guryaha kulaylka ka geli jiray maanta haddana qabowgii ayay maaragtay intay iska damiyeen hiitaradii ayay qabowgii guryaha kula jiraan. Okay, taa xagga ii dhig. Waxay ahayd calaamad ka mid a calaamadihii uu nabigu noo sheegay sala Allahu caleyhi wasalam. Waxaa jirta calaamad kale oo iyaduna aad iyo aad u weyn, taas oo uu nabigu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam: qiyaamuhu ma dhacayo ilaa webiga Furaat la yidhaahay uu angago oo uu biyo waayo. Nabigaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, webiga Furaat ee kasoo bilowda buuraha galbeed ee Turkiga kasoo bilowda ee wadamadan Suuriya iyo Ciraaq mara, nebigu waxa uu yidhi webigaasi waa uu guri doonaa, biyaha way ka dhammaan doonaan. Ha marka biyuhu ay ka dhammaadaanna waxaa dhici doonta in halkaasi ay kasoo baxdo buur dahab ah. Bal hadda u fiirso, buur dahab ah in ay kasoo baxdo. Webigii Furaat sidaan buu ahaan jiray markiisi hore, maantana waa uu angegan yahay oo sidaan ayuu noqday. Biyo la-aan ayaa dadkii webigaasi ku tiirsanaa ku dhacday. Soo waxaad margarata maaha, waa uu angegay. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu caleyhi wasalam, buur dahaba ayaa kasoo bixi doonta. Buurtaa dahabka ah ayay dadka oo dhani aadi doonaan. Qof kastaahina waxa uu isleeyahay buurtaa dahabka ah ka faa'iideyso oo dahab soo jabso, laakiin waa la isku dagaali doonaa. 100kii qofna waxaa ku dhiman doona, waa la isku dagaalaya. 100 qof haddii ay meel isugu imaadaan oo ay buurtaas dabcaan inay jabsadaan, way isdagaalayaan. 100-kaa qofna waxaa ka soo haraya hal qof, 99-ka kale waa ay dhimanayaan, 99-ka kale waa ay dhimanayaan 100-kaas qof. Bal hadda fiiri, nabiga ayaa yidhi sala Allahu caleyhi wasalam. Marka nebigu saxaabada wuu uga digo, wuxuu yidhi haddaad gaartaan ha isku aadinina oo dahabkaasi faraha ka qaada, isaga taga. Qof kasta dadkaasi ku dagaalamaya, qof kasta waxa uu isleeyahay adiga ayaa hari doona oo dahabka qaadan doona, laakiin hal qof ayaa qaadan doona, hal qof ayaa hari doona. Sidaas ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyhi wasalam. Maanta marka webigii Furaad isaguna waa uu guray, waa uu angegay sidaan aad arkaysaan. Sanadihii 10kii sane ee ugu dambeysay biyo yaraan buu waday, marba marka dambe si biyihiisu sii yaraanayeen, marba marka dambe sii yaraanayeen, heer meelaha qaar wuxuu gaaray ay uu sag noqdo oo uu guro gebi ahaanba, halkaas buu gaaray. Marka calaamadahani waxa ay ka mid yihiin calaamadaha ugu waaweyn, sababtoo ah nebiga sala Allahu caleyhi wasalam ayaa noo sheegay, calaamadihii qiyaamaha ayayna ka mid yihiin. Maantana waxaa la joogaa xilli aakhiru saman ah, waxaanaad ka dareemi kartaa adduunyadii sida ay u fidnowday. Ilaahay subxaana wa tacaala qaatumadaha noo suubiyo meel allaala meel aan joognaba. Ilaahay qaatumadaha noo suubiyo. Intii dhimatay ee muslimiina Ilaahay u raxmado, innaga Ilaahay noo naxariisto. Haddii qiyaamuhu uu nagu dhacana, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan hoojin, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan nagu hoojin, oo kuwa daabadu ay wejiga uga qorto inay ahlu naar yihiin uusan nagu darin ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Adinkana waad mahadsantihiin. Muuqaalkan meel dheer gaarsii, like saar haddaadan saarin, subscribe dhow nagu soo biir haddaadan nagu soo biirin, ra'yigaagana iyo waxay kula tahay nala wadaag. Midda kale waxaa weeye ducooyinka aad taqaano kuwooda ugu muhiimsan qaybta hoose nagula wadaag. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.